Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Saaxil ayaa maanta shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Berbera waxay sheegeen in ay dhammaystireen goob lagu talagalay in la dhigo dadka looga sheekeeyey xanuunkaasi oo laga hirgeliyey cisbitaalka degmada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey oo ka warramay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac. Waxauu sidoo kale sheegay inuu bogsaday qofkii hore looga helay xanuunkaasi ee u dhashay waddanka China.
In diyaargarow ballaadhan laga galay gobolka gebi ahaanba, gaar ahaan degmada Berbera iyo dekedaba, howlo badanna la qabtay. Shaqooyinka ugu waaweyna la qabtayna ay tahay diyaargarowgii laga diyaargarowey in haddii bukaan yimaado la qaabili karo oo meel lagu qaabilo loo diyaariyey, in dawooyinkii ama waxyaabihii lagula tacaalayey iyagana, hadday tahay oxygen iyo hadday tahay waxyaabihii kale makaaniyaadka ahaa ee loogu talagalay in wax lagaga qabto, la diyaariyey. Waxaa markaa aan bulshada horta ku baraarujinaynaa una sheegaynaa hadal baraha bulshada baryahanba ku jiray oo la sheegayo dad u dhintay xanuunka. Arrintaas waan beeninaynaa, si been been cad weeyaan, waa been abuur. Ma jiraan wax la caddeeyey oo la xaqiijiyey oo aan ahayn horta ninkii hore loo sheegay oo isaguna bogsaday nool ah. Mana jiraan dad xanuunkan looga shakiyey oo u dhintay haba yaraatee.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo guddida oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wadaan wacyigelin la xidhiidha sidii xanuunkaasi la isaga ilaalin lahaa, iyagoo bulshadana u soo jeediyey inay ka fogaadaan goobahay dadku isugu yimaadaan.
Intii aan la joogayna aad baan ugu faraxsanahay wixii qabsoomay. Saddex meelood waa la diyaariyey: meel treatment center laylaa, xarun daaweyneeda, iyo laba meelood oo isolation ah oo ah halkii bukaanka lagu xakamayn lahaa. Saddexdaa meelood ayaa laga diyaariyey cusbitaalka gobolka Saaxil.
Wixii aan dadka ku soo aragnay labadii xaafadood aan tagnay, Dibiga Iska Eeg iyo Finland, dadkii oo u bislaaday nidaamkii loo sheegay, loo sharaxay, oo ku odhanaya danteedaad ka hadlaysaa, waanu kala durkaynaa, ayaan shalay soo arkay. Waxaa kaloo dadka wacyigelinta aan ugu darnay, ninkii xoolo dhaqanaya u garanayaa marka rida sambab ku dhaco, dee xero yaroo gaara loo sameeya. Intii unbaa la leeyahay kan waa sambabkii oo kale un.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay dadaalka dheeraadka ah ee ay guddidaasi ugu jirto sidii ay bulshada uga wacyigelin lahayd xanuunkani adduunka ka qaylisiiyey ee COVID.
Qofkii shaqo lagama maarmana suuqa u jooga mayana, suuqa ha fadhiisanina, maqaxyaa iska daaya. Maqaxyaa culays badan baa ka jira. Waxa weeyaan gurigaaga joog, naftaada iyo nafta dadkaagana badbaadi. Taasi waxa weyan dadka reer Berbera. Qurba joogta iyo ganacsatada reer Saaxiil waxaan cod dheer ugu sheegaynaa inay maanta tahay waqtigii loo baahnaa dhammaantood. Maanta maantii gacan la geysan lahaa. Waxaa inagu soo socda war kama hayno, emergency baan diyaar u nahay in si buuxda uga qayb qaadataan haddaad tihiin ganacsatada iyo qurba joogta reer maxay tahay reer Saaxil.
Xanuunka dawadiisa waxaa ka wanaagsan ka hortagiisa. Inaan ku dadaalno in Ilaahay subxana watacaala intaa naga ekeysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkii qura lagu sheegay xaaladiisu waa xaalo caafimaad, waataa ay dhakhaatiirtu ka warbixiyeen, wuu caafimaad qabaa. Cid kaloo u gudbayna ilaa hadda oo la hayaa ma jirto. Waxaase leenahay ha digtoonaadaan oo ha laga digtoonaado. Waxaanu weliba aada ula hadlaynaa dadka makhaayadaha iyo goobaha lagu qayilo qarsanaya ee isugu ururaya, iyo dhalinyarada dibadda u baxda ee kubadaha ku ciyaarsa seesaska ee iyaguna gaargaarka u taagan. Waxaan leenahay lama ogole kala durka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa hadallo talo iyo tusaale isugu jira u soo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland.
Howlgalka maalin walba la samaynayana ha loo dhega nuglaado, nadaafadii oo faraxalkii iyo maxaan ku dhahda eriyada qofka ku nool yahay oo iska nadiifinayana ha sameeyo. Inta badan markuu goobaha qofku tegayo, maxaan ku dhaha, baasha afka lagu xidhanayo ha ku xidho. Markuu goobta wax ka soo iibsanaya uu tegayo, uu ka soo adeeganayo suuqa, maxaan ku dhaha, xidho. Waxaa lai sheegay hadda ama shaqaalihii la fasaxay Shifa Alnahda, waxay tihi shaqaalaheedii baanu fasaxaynaa, iyagoo weliba lacagtoodiina la siinaya. Yidhahdeen waxaanu fasaxaynaa dhowr iyo toban cisho, guryahoodana ha joogaan. Laakiin maxaa nooga damaanada inaanay makhaayadaha soo fadhiisanayn? Ma nin mishaarkiisiina loo dayna laleeyahay mishaarkaagiina waa lagu siinayaa, aqalkaagii fadhi, oo andana kalsooni darro laga qabo oo laleeyahay armuu aqalkii fadhiyi waayo, dee suuqii inuu soo baxaa. Waxaan leenahay iyagana ama cid kastoo shaqaale oo la fasaxay ha ku ekaadaan guryahooda.
Guddida intaasi kadib waxay kormeer ay ku soo mareen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta loo diyaariyey dadka xanuunkaasi laga shakiyo. Waxaanay sheegeen in goobtan ay tahay goob qalabaysan, islamarkaasina laga helayo dhammaanba adeegyada ay u baahan yihiin dadkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.